Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waxaa cusub, dowladnimadu maaha dooqa aad adigu leedahay ee waa shuruuc iyo nidaam lagu heshiiyey oo weliba ku timid gacan Soomaaliyeed. Haddaad markaad fillada tagto aad iska dhaadhiciso qabiilkaaga meeshan ku keenay oo afar qofood oo kugu reera ay maalin walba dadka aad adigu matasho ay dartaa u caayaan, u weeraraan, una hanjabaan, wakhtiga unbaa kaa lumaya mooyaane maalintaabay dowladnimadii iyo sharaftii dhankaaga ka dhimatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaahdaa weligay dalkan kama barakicin oo waxaan ahaa qof xogogaal oo dalka ku noolaa. Wuxuu yidhaahdaa waxaan ahay macallin. Wuxuu yidhaahdaa PhD baan wataa. Wuxuu helay fursad laba jeer oo madaxweyne ah. Bal maanta maxaa lagu eedeynayaa? Hadday iswaafaqayso, bal iswaafaji macallin weligii dalka aan ka barakicin, aqoontiisu PhD marayso, iyo maanta eedaynta dul taalla oo weliba caddayn leh. Ma aha iska sheeg, ma aha madaxweynaha eedeyma hadda dul hoganaya waa eedeymo maqal iyo muuqaala, waa isqabanla'dahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa la yaabayahay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu noo sharaxayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu joogi karo sifo sharci ah. Hadduu sharciga muddaxileedku kaa dhammaadana aad noqonayso oday muwaadinoo meel isaga nool, laakiin cidna aanan u talin. Wuxuu leeyahay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday iyo gabadha nadaafadda ee tirtirta madaxtooyada Villa Soomaaliya isku darajay noqonayaan muddaxileedku markuu dhammaado. Wuxuu afkiisa noogu sheegayaa oo aanu isla daawo doonnaa in qofka ka gudba xayndaabka shuruucda dastuurka iyo nidaamka dowladeed uu noqonayo oday beeshiisa ah. Bal maanta sababtan kugu shidaya mataqaanaa muuqaalkan? Marka waxaan rabaa bal inaad aragto qaladka dhexda ka taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan markhaatiga nool muwaadin waa adige, kadibna aad ka soo dhex saarato wixii kaaga soo baxa. Waxaan aragnay xildhibaan Xaadoole oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya in dowladnimo la aaday, in muddo kordhin la aaday, inaysan jirin cid ka hortegi karta, inaysan jirin cid arrintan diidi karta, oo ummadda u jilaya inuu yahay qof difaacanaya dowladnimo. Ilowsha dhowaa sow xildhibaan Xaadoole ma ahayn ninkii qoraga watay 2021 oo shacabka Soomaaliyeed intuu hor yimid Madaxweyne Farmaajo wixii la ogaa ku dhahayay? Kelmadaha aan ku shidi doono ee Xaadoolihii 2021 ayaa ku fasiri doona Xaadoolaha 2026. Haddii qabyaaladu heerkan kaa gaadho, inaad ceebowdo mooyaane faa'iido kalood leedahay ma jiro. Barnaamijka ayaan kugu daawasiin doonaa si aad u ogaato xildhibaan Xaadoole shalay iyo maanta, si aad ogaato kelmadda afkiisa ka baxaysa, si aad u ogaato hanjabaadda afkiisa, isla markaana aad u fahamto waxa uu wado in aysan dowladnimo ahayn oo ay tahay nin walaalkii qabiil dartii ku difaacayo, weliba dulmi ku taageeraya. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka taagan ee xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka ayaan wax badan ka dhihi doonaa. Aniga runtaad igu imaanaysaa. Warbaahintayda sirna ma qariso, fikir lama gambado, qofna uma aabba yeelo. Shaqadaydu maxay tahay? Siyaasiga iyo siyaasadda. Hadduu adeerkaa yahay shaqo kuma lihi, hadduu abtigaa yahay shaqo kuma lihi, maxaa yeelay arrintaasba shaqadeyda ma aha. Qaladka qofka inaan iftiimiyo waa ujeedkan halkan u joogo. Sidaa darteed halkudhigaygu muxuu yahay? Aniga shaqadayda haygu heefan. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Taariikhdu waa 24 bisha afraad sanadka 2026. Channelkaad iga daawanayso waa Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, hore aad noola joogtay, mahadsanid. Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaahdaa weligay qurba joog ma noqon oo dalka dhibaatadu inta ay ka jirto waa ku noolaa. Waa kow, si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi marka waaye aragnimo oday dalka joogay oo baahida shacabka og baan ahay. Waa kow. Macallin iskuul baan Ahaayo, waxaan la socdaa barbaarinta maskaxda iyo wanaagga halka uu ka soo bilowday. Waa sax, macallinku waa barbaariyaha maskaxda, waa dhisidda shacabka, waana macallinku waa iftiimiyaha bulshada. Waa laba darajo. Darajada saddexaad, aqoontaydu waxay gaadha buu yidhi PhD, ayadana waa darajo kale oo saddexaad oo weyn. Haye, wuxuu yidhi siyaasaddana fursad fiicanan ka helo, dadka kalea ka nasiib bato, laba jeeraan madaxweyne noqdo. Afartaasi darajo ee waaweyn iyo dhaqankiisa ma isleeyihiin? Madaxweynihii macallinka ahaa musuq maasuqiista hadduu noqdo ka warramo. Madaxweynihii macallinka ahaa ee PhD-ga watay aan weligii dalka ka barakicin inuu maanta dowladnimadii burburinayana ka warramo. Waa laba arrimood oon shaqo isku lahayn. Madaxweyne, ma dhaqankaagaan aragnaa mase taariikhdaadaan aragnaa? Taariikhdaada waxay lid ku tahay dhaqankaaga, inaadan dalka ka barakicin, inaad professor macallin iskuul ahayd, PhD inaad wadato, inaad waaye arag tahay oo laba jeer madaxweyne noqotay, iyo dhaqankaaga isma laha. Dhaqankaagu muxuu u egyahay? Qof jaahila, dal iyo dad aan ka naxayn, musuqiisu uu gaaray 100%, aqoon darrada xitaa aan waxba asturanayn. Xataa waxba ma asturatid. Dharka maxaa loo sameeyey? In cawrada lagu asturo. Maxaa dharka loo sameeyey? In cawrada lagu asturo. Ka warrama qofka markuu dharka dhigto, micnaheedu muxuu yahay? Uu cawradiisa asturi waayo, qof caafimaad qaba ma aha. Madaxweynuhu, aqoon darradaada waxay gaadhay heer aad dharka dhigato. Maanta hooyada, aabbaha 16 jirka hadda soo koraya dhammaan waxay maqlaya muuqaal u daawadaan dhibaatada iyo dhiiqada siyaasadeed ood ku jirto. Marka waxaan Soomaaliya la yaabanahay aqoonta madaxweynaha, taariikhda madaxweynaha iyo dhaqankiisu oo aan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Aflagaadiga maaha, uma gafayo, waa madaxweynihii Soomaaliya. Taa beddelkeedu maaha marka inaan aniguna qaladka qariyo, beddelkeeda maaha taas. Qaladka qarin maayo, sidoo kalena qarin maayo hab kastay wax u socdaan. Bal Soomaaliya muuqaalaan daawo doonaa. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo fariintan u dirayaa, wuxuu noo sheegayaa muddaxileed dhammaaday qofka filada iska jooga waxa uu yahay afkiisuu noogu sheegayaa, kadibna waa qaadan doonaa. Haddii shuruucda iyo dowladnimada laga tallaabsado, qofka filada jooga iyo xaaladiisu nooga sheekaynaya. Waa dhegaysanaynaa, waa daawanaynaa, asagaan wax ka weydiinaynaa. Marka ilaan inta xumaan ee uu hadda ka sheegayo qofka shuruucda iyo qaynuunkii dalka ku xadgudbay oo muddo dhaaf isaga jooga, maanta asagay ku saabsan tahay. Maanta aan kula hadlayo 3 isbuuca u dhan inuu muddo kordhin aaday, shaki noogama jiro. Wixii loo tiriyey Madaxweyne Xasan Sheekh sanadaa u dhiman, bilooyinaa u dhiman, maanta maxay mareen? Maalmo. Muddo yar kadibna saacado ayaa u dhiman. Bal ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh oo noo sheegaya madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday inuu lamid yahay gabadha nadaafadda ee tirtirta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Isagaan marka ku dhihi doonaa, madaxweynuhu, adigana 15-ka bisha May markii la gaaro, gabadha nadaafadda ee madaxtooyada tirtirta ayaad lamid noqonaysaa. Aniga ma dhihi, aniga ma dhihi, asagaa afkiisa ku sheegaya. Intaa markaan wada daawanno, ficilkiisa maantaan duldhigaynaa, marxaladda 15-ka May aan duldhigaynaa, isla afkiisaan xabadihii aan ku ridi lahayn isaga afkiisaan ka dhiganaynaa. Maxaa yeele madaxweynuhu markhaati kale uma baahna, afkiisaa markhaati ugu filan. Waxaa afkiisa ka baxaya waa markhaatiga uu berri maxkamad ku mutaysan karo. Maanta haddii maxkamad la hor taago Madaxweyne Xasan Sheekh, looma baahna dadka in laga raadiyo markhaati. Qalad kasta isaga ayaa afkiisa ka caddaynaya. Ficilka maanta waa diidmadii shalay. Wuxuu shala diidanaa ayuu maanta ku dhaqmayaa. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Wallaahi warbaahinta waxaan awood u leenahay, hadduu madaxweynuhu maanta uu yidhaahdo hadal ka baxsan, shacabow waa idin salaamay, wax ka baxsan hadduu yidhaahdo, waxaan soo helaynaa isagoo lid ku ah, isla isagoo lid ku ah. Salaanta kadib wuxuu maanta ku hadlo, shalay ayaa la helayaa hadalkaas hadal lid ku ah. Marka weligay ma arag nin dhan oo professor, nin dhan oo PhD wata, Nin dhanoo macallin ahaa, nin dhanoo laba jeer madaxweyne soo noqday, waaye arag aan dalka ka barakee oo heerka maanta uu marayo ay tahay heer intaa la eg. Bal ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada iyo afkiisa waxa ka baxaya.
Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, xal maa taas. Weligeedna lama sugayo taas. Villa Soomaaliya macnaheeda physical ma aha. Gurigan afartan derbiyaan ku dhex jira han dhex fadhiyaa macnaheeda ma aha madaxweynenimadu. Madaxweynenimadu qawaaniin iyo dastuur iyo nidaam waay. Intiina madaxweynaha waa dhumiyey. Marka gurigaas meesha ka dhisan oo maxaan ku irahdaa 100-kii sano lasoo dhaafay ku dhowaad dhisnaayaan iska dhex fadhiyaa macno weyn ma samaynayso. Wiilalaa fadhiyo, shaqaalo hoosaa guriga dhex fadhiyo, dad badanoo Soomaaliyada guriga dhex fadhiyo. Maanta kuwaasuu ka mid yahay, heybad kale kuma dhex fadhiyo guriga. Dowladnimada, madaxweynenimada sharci iyo qawaaniin iyo dastuur waaye. Waa dhumiyey. Gabadha jardiinka Villa Soomaaliya ku yaalla xaaqaysa ku dhex jirtay iyo asiga ku dhex jira maanta waxba laba muwaadin oo Villa Soomaaliya dhex taagan waay. Isaga hadda waa la wada joogaa meesha joogistiisa, anaga problem ma u arkabo. Waxaa problem ku yaalla waxay tahay dalkan meeshuu jooga inaan hore uga wadno. Ninkaana weli caqabaduu ku yahay, asagii aan la tacaalo haynaa sidii loo xalli lahay oo ama loo qanci lahay ama oo u arki lahay oo usoo qanci lahay. Weli annaga dalkan, yacni dalkan dadaa meelaha ka qayqayliyo, fawdaa la wadaa. Fawdo lama wado dalkan, cid fawdo u xiise qabtana ma jirto. Laakiin cid dalka inuu qar ka dhaco oo qof nin qalloocday daraadiis dalka dhan inuu u qalloocdo, cid raalli ka noqon karta ma laha.
Annaga waxaan rabnaa madaxweyne afkiisa iyo dhegtiisa ay ismaqlayaan. Annagu waxaan dalku aamini karnaa madaxweyne shalay wuxuu lahaa xusuusta. Ka warrama madaxweyne aan xusuusan wixii uu shalay lahaa? Mas-uuliyadda aan u dhiibno yaan kala xisaabtamaynaa? Yaan kala xisaabtamaynaa? Ma u dhiibi lahayd ammaano qof aanan ogeyn shalay wuxuu lahaa? Darajo iyo xilmu ma siisan lahayd qof aanan ogeyn shalay wuxuu lahaa? Bal maanta kelmadaha afkiisa ka baxay waxay tusaale u yihiin ficilka maanta. Madaxweyne, intaad shalay sheegtay ayaa noo dhahan. Annagu shalay inta aad sheegtay uunbaa inoo dhahan. Haddaad shalay hadalkaas aad ku iftiimisay runta, maantana adiga ayuu kugu foornaa. Afar qofood oo ilmaadeeradii ah ayuu dhinacyada iska marayay. Markaasuu wuxuu leeyahay qof iyo codaan u socdaa, dimuqraadiyadaan rabaa, shidaalaan soo saaraya. Bal dhinaca dhaqaalahan ku hormaro. Madaxweyne, gurigii aad deganayd aad uga baxsan weyday, shidaal uu soo saaro mu ka faa'iidaysaa? War aan laba jeer kugu celiyo. Madaxweyne, gurigii aad ku noolayd ood adigu lahayd kaa dhacayo, kaa xoogaya, faa'iido iyo khayraad uu kuu soo saaro maxaad ka sugaysaa? Ma inuu wax kaa siiyo? Ma inuu wax kaa siiyo? Madaxweyne, waad dharagtay, adiga iyo reerkaaga waa dhargteen, wax idin dhiman ma jiro. Iimaanso 21 maalmood, wallaahi bay ka tahay in jufo aynan madaxtooyada kugu hay karin. Weliba xataa qabiilkaada ma wadatid. Maanta madaxweynuhu haddaan odhan lahayn Soomaalinimuu ka tegay, Hawiyu wataa, meel loo raaco ayaan heli lahayn. Nin qabiilkiisa iyo isaguba ay dagaal ku jiraanoo oo ay dhibaato wadaan ayaan u arki lahayn. Laakiin maanta waxaa kaa soo horjeeda Murusade, Abgaal, Habargidir, Gaaljecel, Baadicadde, Shiiqaal, waryaa Hawiyaa oo haray. Dhammaan beelihii Hawiye qof maanta qabiila oo 100% taagan oo dhihi kara madaxweynahan dulmi ku taageersannahay ma jiro. Waa la helayaa hal oday, laba oday oo biilkooda fiirsanaya oo aan Xasan Sheekh ku qanacsanayn. Kuwa biilka fiirsada Xasan Sheekh kuma qanacsana. Qofka biilka fiirsada Xasan Sheekh kuma qanacsana. Wuxuu ku qanacsan yahay 1da bisha biilka soo dhacay. Isagaaba kuu sheegaya odagan inuu qaldan yahay, laakiin wuxuu leeyahay aniga biilkaasaa fiirsada. Xildhibaan Xaadoole oo burqanaya aan daawano, burqanaya, wallaahi bay ka tahay 2027 ayuu madaxweynuhu dhacaa, sanadaan ku darsanno wallaahi. Horta Xaadoole, dadkaad u hanjabaysay adiga taariikhdaadaba dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan, dad adaa u tabar yar. Laakiin awooddaada maanta ka sheekayn maayee, waxaan ka sheekaynayaa in aadan afkaaga iyo dhegtaadaba aysan ismaqalo. Waxaan dadka Soomaaliyeed hor keenayaa Xaadoole oo qoray wata oo Farmaajo fariin u diraya.
Fariinta uu Farmaajo u dirayey 2021, hadallada uu isticmaalay waxaa ku jiray: "Madaxweynow, fillada haddii layska joogi karo waa la joogi lahaa, cid joogi karta male." Maantana wuxuuna leeyahay fillada waa la joogi karaa. Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay?
Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, waa soo shaqaysay, waa kuwa hambaleyha. Meesha ee hadda joogto meel ka sii duwan haddaa u waddo. Hadda warkayga waxaad u qabtaa dadkaan oo idaacadaha ka warwarramee meeshay kula aadda adarkay tartiibka ha iska waalin, si degan ku soco geed, si degan, si degan. Hadday qof iska qaadan karto, waxaan kuu sheegaa, hadday qof iska qaadan karto madaxweynaha amba lama sano ku daran karto, amba xataa biri ku daran karto, wallaahi billahi inaan Maraykan xataa kasoo kacelayn oo soo haweysan lahayn raggana horta hala qaadan lahay. Waxaan la difaacaynaa sharciga, ma difaacayno sharci darro, ma difaacayna nin wuxuu yiri nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye, xabad nin ridi kara ma jiro. Dastuurku waa dhammaystirnay, hal sano aana lagu daray, hal sano waa saasay kula daran tahaaba. Anaa ku dhahay haddaan kuu sheegaa, 2027 iya kasii xagga ka raadi doorasho xisbi manaa la helaysana dhiso xaniihagana la soo bax maasaa noo ballama. Waxaa soo heray beledkan, beledkaanaa soo heray iyo beledkan wala nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye, xabad nin ridi kara ma jiro.
Soomaaliya waxaan la yaabay Xasan Sheekh iyo inta taageersan isku aqli maxaa ka dhigay? Maanta qofka Xasan Sheekh taageersan odaga u aqli eg yahay. War duqii Xasan ahaa aqliga aad ku aragto Xaadoolaad ku arkaysaa. Duqii Xasan ahaa aqligaad ku aragto Axmed Macalin Fiqaad ku arkaysaa. Duqa Xasan Sheekh hadalka aad ku aragto Muungaabna waad ku arkaysaa. War ummaddu kalama aqli badna. Tiimka Xasan Sheekh waxaan ka yaabay odagay ku dabeecad yihiin, ku aqli yihiin, ku aqoon yihiin. Gebigood waxaa la soo helayaa shalay iyo maanta. Ra-iisul Wasaare Xamse fiiri, Axmed Macalin Fiqi fiiri, Muungaab fiiri, Xaadoole fiiri. Ma jiro qof Xasan Sheekh taageersan oo odaga ku aqli ahayn. Ummadda isku aqliga ah iyagaa israadsada. Ummadda isku aqliga ah iyagaa israadsada. Gebigood waxaa la soo helayaa shalay iyo maanta. Muhiimadda marka madaxtooyo waxay madaxtooye u tahay, dhismahaasna uu uga qiimo badan yahay dhismooyinka kale ee ku yaalla dalkeenna, waa sharciga iyo nidaamka. Haddaad ka tillaabsato, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa oday abgaala oo Kaaraan degan, reerkiisuu u tashan karaa, u talin karaa. Ummad Soomaaliyeed maya. Maxaan maanta madaxweyne u leenahay? Muddaxileedkiyaa waxaa ka dhiman 21. Warbaahinteedu maxay isticmaali doontaa 21 maalmood kadib? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya muxuu la mid noqonayaa? Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif, ra'iisul wasaareyaasha nool intaba waxay noqon doonaan dad isku wada mida. Waa la wada sinaanayaa 21 maalmoode. Ma qof qof kale ka adag ayaa jiri doona? Ciidankan maanta la amrayo berri lama amri karo muddaxileedku markuu dhamaado. Dadkan maanta loo buulo xoofteynayo looma buulo xoofteyn karo. Wasiiraan ahayna qofna ma dhihi karo, qofna dhihi kara madaxweynaan ahayna ma jiro. Alusaala muraha wixii soo kordha xaaladaha taagan ee dalka, gaar ahaan arrimahan isbebedelaya, barnaamijyada soo socda ee YouTube-ka Naftahan Production aad ka daawan doonta ayaan kugu soo gudbi doonaa. Doorasho waxay noqon doontaa mid wada ogola. Haddii kale dalku wuxuu u jihaysan doonaa nidaam hubanti la'aana. Unukaa iskale meel ma gaarayso. Soomaaliya unukaa iskale laguma xakumi karo. Soomaaliya waxaa lagu xakumi karaa sharci. Qabiilna madaxweynaha filada kuma hayn karo ee sharci baa filada ku hayn kara. Wixii soo kordha xaaladaha guud ee dalka halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.